Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeeni afraad ee course-ka computer application, programkeenii inoo socday ee Microsoft Publisher. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa designka loo yaqaano invitation. Invitationku waa maxay? Invitationku ama codsigu waxyaaba badan buu noqdaa. Mar yacni martiqaad baa loo yaqaana invitationka. Mar waa waxa weeye waa inaad xaflad aroos cid ku martiqaadayso, xaflad meher cid ku martiqaadayso, xaflad casharaf cid ku martiqaadayso. Marka waxaan sameyn doonaa bal sidee loo sameeyaa xafladda ama waxaan leeyahay designada aroosyada ama meherka. Matalan design noocaas oo kale ah sidee u sameynayna? Design noocaas oo kale ah oo saa u qurux badan sidee u sameyn karnaa? Meher wacan. Aaba Xasan Aadan wuxuu kugu martiqaadayaa xafladda meherka mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Amarwe Asma Geedi Jaamac. Marka kaasoo kale baan doonaynaa sameyna designkaas oo kale ah. Waa mid kamid ah martiqaadyada de meherka oo kale marka la isku martiqaaday. Marka waxaan tegi jirnay file, new, marka mid cusub sameysanano, kadibna designada inoo soo baxaysa. Waa designkii waxaa ku qoran invitation card. You see, waa aragtaan filaya invitation card. Dee wax oo dhan ma samayn karo. Marka in kamidun baan isla eegi doonaa, inta kale aada hadhow sameysanaya. Ardayga waxaa loo baahan yahay macallinku furu ku siinaya. Marka inta kale inaad dhex geli karto adu, marka in kamida lagu furo wey muhiimaddu. Invitation card baan ku dhufananaa. Markaan ku dhufano waxaa noo soo baxayaa yacni noocyada kala duwan invitationada, mid kastaaba halkan kasoo muuqanaya. Ana waxaan dooranayaa kaas ay ku taalla access, kadibna waxaan ku dhufanayaa create sida caadada noo ahayd, kadibna wuu inoo abuurmaya. Daaqadan oo kale ayaa noo samaysa oo bannaan. Insha Allah waan iska sugaynaa soo baxaya. Wakaa inoo samaysmay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa, dee waan waxbaan ka bedbedelaynaa, waan hagaajisanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa daaqadan, aan ku dhufanaa, labaan ka dhigananaa, waan ku dhufanaynaa, waxaan dhahaynaa right click, waxaan dhahaynaa copy, meel bannaan baan tegaynaa, right click, halkaa paste baan ku dhufanaynaa. Okay, taa inoo samaysmatay. Dad hagaajinayso saasaad u yar hagaajinaysa. Marka calaamaddu noqoto maxay? Dhuubkaas, warankaas saasaad u hagaajinaysa, jiidaysa. Eg taa waan iska masaxaynaa. Inta saa usoo qaado, marka calaamadda afar geestaa noqoto baad saa u jiidi, meesha waad ka saaraysaa adoo left click tahay, daaqadda waad ka saaraysaa. Marka waxaad samaynaysaa qoraalkanaad waxaad ka bedelaysaa magaca, waxaad dhahaysaa meher wacan, meher wacan. Saa marka tiraahdo waan hagaajinaynaa, magacan yar weynaysanaynaa, waxbaan ka bedelaynaa farta, casaan baa inooga dhig, kor baan u qaadanaa. Marka calaamaddu afar geestaa noqoto, maaha calaamadda dhuuban, waa afar gees. Afar gees ayaad left click adoo haya ayaad saa kor qaadaysaa, halkaasaan kusoo laxayna, waad sii deynaysaa. Maarata led meher wacan. Waan hagaajisanaynaa, weyneyna horta wax ku yara darno, aan yar weyneyno. Marka meher wacan inta doonaysa inaad wax yar wado waa soo jiidaysa horta dhag. Haddaba tanaan u imananaa, waan kor baan usoo qaadananaa, halkaasaan kusoo laxaynanaa, waan jiidjiidanaa. Waxaan ku qoraynaa aabbo Xasan Aadan, waa tusaale oo kale de, waxa uu kugu marti qaadaya xafladda meherka, xafladda meherka. So dadkii waa tilmaamaysa, hoos buu sii deg mudane Axmed, inanka isagaa dhacay, Axmed Xasan, Axmed Xasan Aadan, tusaale uma socon, iyo Marwo Asmaa Jaamac Cali. Waad iska tusaale dhag. Taasaan sameynaa. Haddaba fartaan qurxinayna. Farta horta ka bi boldkan ay tahay, farta ka bi boldka inoo highlight garee. Intaa sare aynu wax ka bedelno, midabkooda aan bedelno. Intaa sare aan ka dhigno buluug, aan udeyno. Intana aynu bedelno farta nooceeda, halkaas laga bedelaa. Qaabkaas kale ka dhigno. Tala arki mayno. Qaabkaa dayn. Aan yar waaweyneyna. Dhag, wax ku yara dar. Dhag. Kaa xafladda meherka qaabkaas loo sameeya. Sawiraanna waa soo gashan kartaa, dhib maalad. Insert baan tegina sida caadada ahayd. Saa waxaan soo gelinaynaa the pictures, markaasaad ku dhufan the picture. Haddii sawiraan ku jiraan waad kusoo habeynaysaa. Ya markaas sawiraanta loo soo geliyaa. Marka qaabkaasa loo sameeya xafladaha meheradahana. Insha Allah practicalka isku daya dee. Insha Allah waxaan filayaa in designo badan sameynay, qaar kale waa inoo hadheen insha Allah. Waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaa inoo baranaa dadaal iyo practice badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.